Munaasabad uu soo qabanqaabiyey iskuulka Rising Star oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo wakiilada mas'uuliyiin kala duwan, waalidiin, macalimiin. Munaasabadan ayaa la xusaa 30-ka bisha Abriil sanadkiiba, taasi oo loogu talagalay maalinta autism-ka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay macalimiinta wax ka dhiga dugsigan oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, iyagoo dhammaantood ka hadlay inay lagama maarmaan tahay inay caruurtani hesho meel ay wax ku bartaan. Suusan Muuse Guuleed oo ku hadlaysay afka maamulka ayaa ugu horeyn ka hadashay madasha, faahfaahinna ka bixisay munaasabadan. Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay madashan.
Dugsigan waxaan furnay horta Rising Star School of Science and Creative Arts 2019-kii bishii labaad. Hadda waan 5 jirsanay, wax yar baa noo dheer 5 jirkii. Markii hore waxa iskuulkayga furnay primary KG buu ahaa. Markii aan waxoogaa furnay ayaa waxaa nagu noo yimiday waalidiin fara badan oo tidhi waxaana laga qaban waayey carruurteedii oona hadlay. Anigu runtii markaa muddo dheer baan waddanka ka maqnaa, maan moodaynin inay carruur waddanka joogaan oo dee ay oo waddan iyo weliba dee badanka dadka qurbaha joogun baa la odhan jiray carruurta waxa ku dhaca developmental delay. Kadib markii baanu ku darnay, waayo ilmo waliba wuxuu mudan yahay inuu helo fursad waxbarasho oo ilmaha kalena helayo. Kadib markii baan ku darnay, alxamdulilah, maasha Allah, dee muddo dheer baan imika soo wadnay. Wax badanna de way ka isbedeleen, wax badanna way noo qabsoomeen, challenges badan waan soo marnay. Haddana alxamdulilah, wixii dee wax ka soo kordhaan waa muhiim. Midhaheediina maanta dee qaar ka midaan arkaynaa. Annagu waxaan usoo bandhignay fursadan waxa weeyaan dhowr waxyaalabood. Horta midi waa mide in aan tusno waalidiinta aaminsan inaanay carruurtooda wax baran karin, waxba ka kordhi karin, waxbana qabsan karin, in ay arkaan oy fahmaan in ay wax qabsan karaan, wax u kordhi karaan, wax baran karaan, maadi iyo diiniba intaba waad arkayseen. Laga yaabaa meelaha qaar markaad dee awlaadda arkayseen inay dee carruur yaryar oo horta dee delay ku dhacay, waad garanaysaa in ay yara adkayd qaarkood, laakiin annagu halkii kelmadee kasoo baxaba carruurta waanu celebrate garaynaa, because waxaan ognahay marxaladda ay ka soo mareen iyo halkan heerkay ku gaadheen.
Annagu ka xildhibaan ahaan kolley maanta afar baanu idinkula joognaa. Afartayadaas iyo in kaloo badaniba waanu ka howlgeli doonaa haddii Ilaahay idmo. Kolley wuu shaqeeya baan filayaa xeerka disableku, laakiin waa la howlgelin doonaa insha Allah. Iskuulkana anigu dumar ahaan si dhow baan ula shaqayn doonaa.
Gaara bay wax u fahmaan, si gaara midka mid kastaaba ka kalena uu ka duwan yahay. Marka waajibku inagu ina saaran yahay inaynu baranno maskaxdooda siday u shaqayso. Sidaasun baynu u caawin karaynaa oo waxay ugu baahan yihiin oo dhan ugu qaban karaynaa.
Waxaan hambalyeynayaa caruurta yarar ee iskale xafladan, caruurta yarar ee la nool baahiyaha gaarka ah ama caruurta hadalku ka daaho. Waxay leeyihiin awood u gaara oo u baahan in la fahmo. Badanaa dadkeenu ma fahansana. Sidoo kale waxay wax u baran karaan si la mida caruurta kale ee hadla. Keliya waxay u baahan yihiin caruurteenu in la fahmo.
Iskuulladeena xitaa hadday noqoto, there is no a lot of, maxaa la dhahayay, social interaction ma jirto. Animka inankayga 6 jir buu ahaa, maalin kasta lix homework baan ka shaqayn jirnay. Dee taasi laakiin naftii ma dhisiso, waa academically. Ilmihiina wuxuu u baahan yahay social interaction wax la dhaho. Marka waxaan rajaynayaa sharciyada in waxyaabahan lagu daro oo iskuulladana aada loo dabagalo.
Kolley iyo kolley qoladeeda suugaantu waxaad moodaa inaanu aanaan curinin untixaa ee mararka qaarkood eray bixintan aanu ku yara wanaagsanay. Markaa waxay ila tahay oon soo jeedin lahaa, maadaama ay saaxadda Somaliland oo dhan hawshan iyo cilmigani uu ku yahay mid ku cusub, waxaan odhan lahaa in loo bixiyo caruur kaabi, ubad kaabineed. Ubad kaabineed waa ubadkii kaabista nololeed u baahnaa.
Laakiin adduunka o dhan waxaa la isla ogaaday dadka wax soo saarkani waa dadka hibooyinka gaarkaa leh, ama autism ku sheeg ama magac kastoo loo bixiyaba, waayo qofkan maskaxdiisu hal meel bay ku jihaysanta, ma qayb qaybsanto. Sidaasaa adoo hareerihiisa u egeegin ilaa waxaa ka midho dhaliyo. Saasay u noqdeen dadka halabuurada ugu badan adduunka soo saaray.
Madaxda sharafta leh, hadday tahay xildhibaanada, waxaan ku boorin lahaa in iskuulkan wax lala qabto. Annagu xagga waxbarashada diyaar baanu nahay.
Waanu ka warhaynaa waxay dhigayaan iyo waxay ardadaasi baahi ay qabtaba.
Waxaan qirayaa inay hayaan shaqo weyn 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 oo qarankeenna iyo dadkeenna u baahan inay gacanta ku hayaan baan qirayaa. Shaqo culayskeeda iyo baaxaddeedana inay hayaan baan qirayaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu ka dhigo kuwii shaqadaa ay hayaan ku samra.
Aniga oo 2 sano arag ayaa iminka markaan imid, waxaan aada ugu farxay in maalintii ugu horeysaba Salmiyadoo homework wadata ii timaado oy tidhaahdo, "Ila eegaado." Waxaan dareemay inay isbeddel weyn samaysay. Waxay taasi muujinaysaa dadaalka ay geliyeen macallimiinta iyo maamulka Rising Star School.
Sideebaa haddaba loo wada caawin karaa dadkii? Dhibaato weyn way jirtaa, laakiin daraasad baynu u baahannahay. Somaliland culayska ugu weynee taagan waxa weeyaan xarumo daraasadeed oo dhibaatooyinkayna haysta ee bulshadeenna haysta ma haysano. Xarumo daraasadeed oo dawliya iyo xarumo daraasadeed oo private oo gaar loo leeyahay midna ma haysano, oo lagu kalsoonaado daraasadda ay soo saaraan ee baahiyaha dadkeenna haysta ma haysano. Waxaynu u baahannahay inaynu cilmi baadhisaha aynu ka shaqayno oo aynu si xooga uga shaqayno, oo intaynu siyaasadda ku mashquulsannahay ee hebel wuxuu yidhi ku mashquulsannahay ee annaga laftayadoo journalist aanu ka shaqaynayno inaanu dadka siyaasadda uun culayska aanu saarno, waajibaadka iyo xuquuqdana lagu leeyahay waxa weeyaan arrinta ka shaqayno oo aan dadka iskuulladan sameeyo dhiirigelino oo aan dadkaa dhibaataysan guryaha ka soo saarno.
Aynu iska rab taagno iskuulka Rising Group oo kale ah. Rising School iyo macallimiintiisu waxaan leeyahay, thank you very much, guys, you have done a great job. Wax wanaagsan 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 baad qabateen oo aan la malaysan karaynin oo dowladuhu ay ahayd shaqooyinkoodii. Ardaydii aada soo kiciseen ee qaarkood maanta halkan ka hadlaya ee qaarkood activity-ga ay samaynayaan aada yaabaysid, runtii kuma imanin arrin easy, arrin dadaala bay ku timi oo adag.
Runtii wuxuu iskuulkani ka mid yahay tadawuraadka Somaliland ay gaadhay iyo halkaynu ka nimid. Waxaa farxad weyn noo ah inaynu maanta halkan marayno. Waxaa laga yaabaa inay nagu cusub tahay waxani, laakiin kolkaynu halkaynu ka nimid eegno, waxay noqonaysaa inaynu tadawur weyn samaynay. Aniga iyo Cabdicasiis iyo Xildhibaan Jamaal iyo groupkayga halkaasee madaxda maanta fadhinaa, waxaanu ka mid ahayn ardaydii lagu furay Somaliland oo aasaaso 91-ka kolka lagu dhawaaqay, uuladii laga bilaabay baanu halkan ka mid ahayn. Maanaan haysan iskuul qurux badan oo waxaanu ku fadhiisan jirnay daasado. Nin walba daasad buu gurigiisa ka soo qaadan jiray. Kursi hagaagsan maanaan haysan. Iskuulkaanu ku dhiganaynay wuxuu ahaa bilaa roof. Runtii kolka la eego halkaynu ka nimid, waxayna tusaysaa tadawur weyn. Maalintaa lama xasuusan karayn carruurteennaa yarare maanta maskaxdoodu inaga duwan tahay inaynu wax bari karno. Lagama fikri karayn. Waxaynu ka fikiraynay macallin iyo markaa waxaad arkaysaa dee tadawurka weynaynu samaynay. Farxad weyn bay noo tahay.
Isku tashan lahayn oo inaan baahiyaheenna inaga dhimanna aynaan hoos u eegi lahayn, maanta halkaynu marayno maynaan gaadhnayn. Markaa farxad weyn bay inoo tahay qaran ahaan iyo shacab ahaanba inaynu maanta halkan aynu soo gaadhno. Runtii waxaad og tihiin mansilada iyo martabada ay diinteennu dhigtay dadka u baahan in la taakuleeyo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay baahiyaha gaarka ah. Qof kastana ay waajib diiniya ku tahay in uu u gargaaro, ama ha ugu gargaaro qowl ama ficil ha ugu gargaaro ay waajib ku tahay. Hadalladii halkan laga yidhi iyo ahdaaftii loo aasaasay dugsiganba, waxaan runtii odhan karaa, waxaan ku soo koobayaa xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaariga ku sugnaa ee ahaa: "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Miyaa laynii gargaarayaa, miyaa laynii arsaaqayaa ilaa aada u gargaartaan kuwiina jilicda san leh?
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan.
Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.